Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: waxaraamun altadliisu walaa yunqadu bihi lbaycu. Baa kitaabulbeycan ku jirnay. Intaanan darsigan bilaabin, mas'aladii shalay oo mar nagu daba rogantay. Qaala almusaniyu: yanbagii fi Asli qowlihi an yuxalifahu laqad aqbadahu iyaahu wamaa bihi hada alcayb min qibali anahu yudamanu maa xadatha cindahu qabla dafci ila lmushtari. Wuxuu leeyahay Shaafici, wuxuu yidhi, wuxuu ku dhaaranayaa hadday iskhilaafaan baayici mushtari, waxaan waa kaa gada igoon ceeb lahayn. Imaam Shaafici wuxuu soo yidhi markii aan kaa gaday ceebtaan ma lahayn, uu ku dhaaranaya. Musanin wuxuu leeyahay, wuxuu ku dhaaranayaa markii aan kaa gaday kadib markiin kuu dhiibayo on kugu wareejinay ku guddoonsiinayay ceebtaan ma lahayn. Marka waxaan saas u leenahay buu uri min qibali annahu yudaminu maa xadatha aw yudamanu maa xadatha cindahu, ninka baayica wixii ceeb oo ku soo diriyey qabla dafci ila almushtari, bacda albeyc iyo wa qabla alqabdi, ceebtii ku timid sidii loo saari lahay baayicayo wuxuu ku dhaaranayaa markaan kugu wareejinay ceebtaan ma lehen, ee dhihi maayo markaan kaa gaday ceebtaan ma lehen, ma dhahay. Labadaasaa u dhexayso, waana markii hore si kalean u fahmnay. Qaala shaaficiyu: xaraamun altadliisu, xaraamun fi lbeyci atadliis. Tadliis min adalsa laga keenay, wa hiya dulma. Waxa weeyaan ninkii baayica ahaa ee ceeb uu ku og yahay mabiica intuu ka gado mushtarigii ousan u sheegin oo ka qariyaa tadliis la yidhaahda. Marka waatan muxadisiinta baabkan waa leeyihiin tadliis alcaybu ikhfaau caybin fi sanad waay, fiqigana ikhfaau caybin fi lmabiic waa xaaraam, bal min kabaa'ir dunuub. Waxaa hadda maanta aan beec u naqaano o dhanne saasay u badan tahay, beec bishataara la yidhaahdaa. Dadka hadda dukaamanka joogo wuxuu isku dayayaa wax kasta inuu kuu qurxiyo, waxan jirin uu kaa gado. Kan waa Asli, waa mujarab, waa fiican tahay, kan meeshaasaa laga keenay, babububa, waxan jirin uu kuu sheega, tadliis waa. Haddii ceeb uu qabo mabiica aad qarisid, tadliis waay. Walaa yunqadu bihi lbaycu, beecana lagu buri maayo, liannahu tadliiska min ficli lbaayici waay, waa waxa weeyaan waa ficil oo u laabanayso baayica, laakiin fii nafsi alcaqdi ma gelayo. Sidaa daraaddeed haddii ay tahay waxa oo ataxriim in kaana raajican ila albaayici aw almushtari, albeycu yasix. Haddii laakiin u laabanayo nafsa alcaqdi, hadduu u laabanayo beeca waa ku buraya. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan waa ansaxayaa beeci, wabittaali lilmushtari alkhiyaar fii raddi almabiici bisababi alcayb aladii dahara. Waatan soo sheegno oo aan niri bishardi waxaa jira ikhtiyaar wax la yidhaahdo khiyaar alcayb wax la yidhaaha jiro. Marka taas waay. Ayib, masaladaas waxay fiican tahay in qof kasta oo tijaaro ku dhex jira inuu yidhah wallahi aniga sidaanaan ku soo gatay, waxna kama ogi, inay wanaagsan tahay iyo inay xun tahay ma garanayo, sidaas ku gado. Hadduu yidhaahdo qofkii waa run buu ka sheegay, lianna waxyaalo badan oo adiga aada soo iibsanaysid xaqiiqadeedan aadan inuu Asli yahay inuu taqliid yahay aadan ka ogeyn. Qaala ashaaficiyu: waakrahu bayca alcasiiri miman yacsiru alkhamra waasayfi miman yacsi illaaha bihi walaa anqudu lbayca buuri. Wa akrahu, waxaan nacayaa, bayca alcasiiri, casiirkii in la gado, miman yacsiru alkhamra, nin khamro ka samaysanaya in casiir laga gado.
Casiir timireed iyo casiir cinab oo kale in laga gado nin lagu yaqaano inuu khamro cabayo buu leeyahay, liannahu laa yatacayan ixtimaal inuu iska cabo sidiisa ku cabo, maadaama yaqiin ayna jirin. Shakigaas waxa weeyaan xaaraam ka dhigi maayo, laakiin waxay habboon tahay in laga fogaado. Yakrahu wasayfi wa akrahu bayca asayfi miman yacsi illaaha bihi, in seef laga gado nin Ilaahay ku caasinayo, dadku dilaya in laga gado, macnaa yudanu annahu yacsi illaaha bihi, maadaama yaqiin ay jirnay ay tahay ixtimaal, lixtimaal annahu laa yacsi illaaha bihi. Walaa anqudu lbeyca buuri, yani mujarad karaaha waay. A'imo kaloo Imaamu Axmed iyo ay ka mid yihiin waxay leeyihiin lagama gadi karo nin, maxaan ku iraahdaa, nin la malaynayo inuu khamro ka samaysanayo casiir in la gada xaaraam waay, lianna ashaya idaa kaana shayu xaraam xurima wasaa'iluhu, wixii gaarsiinaya sadi dharaa'ic aa loo samaynaa, madhab macruuf oo la yaqaano waay. Marka maadaama Imaamu Shaaficina uu leeyahay waa kiraahi, a'imadii kalena ay leeyihiin waa muxaram, marka in hub la gado dad muslimiin inay ku laayaan u gadanaya la og yahayna, ay u badan tahayna in laga gado, in laga fogaadaa fiican. Ima anahu makruuh calaa qowli Shaafici wa muxaramu calaa qowli alaakhariin. Qaala Shaaficiyu: waidaa baaca arajulu shayئa min alxayawaani bilbaraa'ati faaladii adhabu ilayhi qadaa'u Cuthmaana bni Cafaan. Wuxuu uri: waidaa baaca arajulu, hadduu gado shay-an min alxayawaani bilbaraa'ati, neef geel ama neef loo ama arigu kaa gada, wuxuu uri neefkaanaan kaa gada inan aan beri ka ahay ceebtii ku soo baxdo. Marka saas hadduu yiraahdo, madhabkayga waxa weeyaan madhabkii Cuthmaan ibn Cafaan laga soo guuriyey. Faaladii adhabu ilayhi, waxaan aniga aan ka qaba waxay tahay oo xukumkayga u yahay oon qaadanaya qadaa'u Cuthmaan ibni Cafaan, annahu bariiun, ana albaa'ica barii'un, wuxuu beri ka noqonaya min kuli caybin lam yaclamhu. Neefkan loodan kaa galay, ceebna kuma ogi, hadday ceeb ku soo baxdana beri baan ka ahay. Saas haddaad ku qaadatid oo ceeb laga helo, kuma soo celi kartid. Walaa yabra'u, maka beri noqonayo min caybin calimahu, baayica u ogaaday, walam yusamihi lahu, ousan u magacaabin, wayuqifhu wayaqifu calayhi, ousan istaaji ou dhihin waa tanaa ceebti. Haddii ceeb ay xayawaanka leeyahay, ceebtaas hadduu yidhaahdo asoo ceebtii og haw ka qaryooriya, beryanka ay beri ka noqon maayo. Laakiin beec hadduu ceebti u sheego, uu yidhaha ceebtan waa tan, magaceeda saasaa la yidhaahdaa, waana tanaa, wayaqifu calayhi, macnaha waa ku istaajinaya. Marka ceebtaanuu leeyahay, hadhowti dambe iguma soo celi kartid haddaad ku qaadatid hadduu yihahdo, beri buu ka noqonaa. Laakiin haddii ceeb uu ku og yahay, uu yidhaahdo neefkaanaan kaa gaday, ceebta ka soo baxdana aniga beri baan ka ahay, ouna og yahay ceeb inuu leeyahay, ousan u sheegin, beri ku noqon maayo. Taqliidan baan saas u leeyahay buuri, taqliidan liCuthmaan, yacni Cuthmaan ibni Cafaan qisadiisa macruuf waaye, meeshaasay ku taallaa. Oo macnaha waxa weeyaan ninkii haddii uu yidhaahdo xayawaanka ceeb uusan ku egeen waan kaa gaday, ceebna kuma ogi, wixii ceeb ku soo baxana beriyaan ka ahay, sidaasuu Cusmaan xukumay, sidaasaana u qaadanayaa buu yidhi. Ayib, wa ana alxayawaana yufaariqu maa siwaahu, xayawaanka waa ka duwan yahay inta ka soo hartay, liannahu yaqtadii, wuu iska cunayaa bisixati wasuqmi, asoo jiran iyo asoo caafimaad qababo dhaqankiisa waa isku miduu leeyahay. Wa hada fiihi qaraaba. Lafdigan aslan idarabat الnusakh liannahu yaqtadii waa waxa weeyaan waa nuskha kale oo Maawardi iyo keyrkiisa ay sharxeen, laa yuftadaa bisixati wasuqmi, Macna ay leedahay ma garanayso. Midaana macnaheeda haddaan iska qaadano, waxa weeyaan xayawaanka ceebtiisa inuu ceeb leeyahay uu jiran yahay lama ogaan karo, liannahu markuu jiran yahay iyo markuu caafimaad qabo calafka sibuu u cunaya. Waa cilo cajiib ah hadda oo macno weyna keenayn. Wa taxuulu tabaa'icuhu, waxa dabiicadiisane waxa weeyaan xaqiiqadiisa way ka qarinaysaa. Yacni tabaa'icuhu tamnacu duhuura alcaybi fiih, yani dhaqankiisa bani aadamka waxaa waay waa haara, meeluu ka sheegana ama dhaqdhaqaaqi baa dhibaya, xayawaanka saas ma ah buu ku leeyahay. Wa qala maa yabra'u min caybin yakhfaa an yadhara. Wa qala maa yabra'u inuu ka bari noqdo min caybin yakhfaa, ceeb qarsoon, an yadhara inuu soo muuqdo. Saasay nusqo qabtaa, nusqadii qadiimka ahayd min caybin yakhfaa an yadhara. Nusqo kale waxay qabtaa waqala maa yabra'u min caybin yakhfaa aw yadhar. Xayawaankii waxaa yar ceeb inuu ka marnaado, maba laga waynayo. Ayib, marka ceeb muuqato iyo mid qarsoon ma un laga waynayo xayawaanka. Marka sidaa daraaddeed yaa waxa weeyaan midii asiga muuqatou og yahay haddii uu sheego uu beri ka noqonaa inta kale. Ayib, wa annahu asaxu fi lqiyaasi, maya, walasaxu fi lqiyaasi lowlaa maa wasafnaa min iftiraaqi alxayawaani wagayrihi anlaa yabra'a min cuyuubin lam yarahaa walow samaaha liikhtilaafiha. Lafdigana wa ana in usixa saasaa ku qoran, qaar wa an usixa aa ku qoran qaar. Marka waxaan u akrinay walqiyaasu lowlaa maa wasafnaa fi lxayawaani wagayrihi anlaa yabra, saas in loo akhriyaa fiican. Wain asaxadaa macno weyn inay keenaynin. Walasaxu fi lqiyaasi haddaad iska tiraahda dhib ma laha. Qiyaasta waxaa ku wanaagsan lowlaa maa wasafnaa, waxaan soo sheegnay haddaysan ahayn oo min iftiraaqi alxayawaani wagayrihi, qiyaasta wuxuu keeni lahay anlaa yabra'a baa'ica inuusan ka beri noqonin min cuyuubin ousan ka beri noqonin lam yarahaa ousan arkin, walow samaahaba ha magacaabee, waa liikhtilaafihaa. Haddiin qiyaas qaadanno lowlaa xayawaanka uu waxa kale ka duwan yahay ma ahaateene, haddiin qiyaas qaadanayn waxay ahayd nin kastoo xoolo beeciyo ceeb kastoo ku dhex jirto yowba arkine inuusan beri ka noqonin. Hadduu rabana xataa ha magacaabo, neefkan wuxuu leeyahay ceebuu leeyahay, ceeb fulaan uu leeyahay. Ayib, laakiin lam yuuqif almushtari calayh, inuusan beri ka noqonin baa qiyaaska keenaya buu leeyahay. Maxaa yeelay mujarad tasmiya hadduu ceeb uu leeyahay oo magaceeda taas la yiraahdo, ceebtaas beri kuma noqonayo, lianna waxa weeyaan ceebtii baa darajaadkeeda waa kala duwan yihiin. Qad tasil maa yuraddu bihi, qad tasil ilaa maa dakara wawasafahu, waqad taziid waqad tanqus. Qiyaasta marka wuxuu keeni lahay anlaa yabra'a min cuyuubin lam yarahaa, cuyuub ousan arkin, walow samaaha liikhtilaafiha. Cuyuubta haddii la arko lira ceebtan uu leeyahay maku gadanay, taas waa lagu beri noqona. Laakiin ceeb aan la sheegin oon la arkin haba la magacaabo haddii la rabee, qiyaasta wuxuu keeni lahaa inuusan baayica beri ka noqonaynin. Waa mid. Qiyaaska kale waxa waaye aw yabra'a min kuli caybin, inuu ceeb kasta beri ka noqdo. Qiyaas aan haddaan qaadan inan yidhaahdo ceeb ninkan hadduu shardiyo inahu yabra'u bishardi albaraa'a min alcayb hadduu ku gado, maya inan yidhaahdo.
Iyo inaan yidhaahdo ninkii yidhaahdo aniga ceebtiisa ka mas'uul ma ihi inuu beri noqdo, laakiin xayawaan iyo keyrkiis in loo kala saaro qiyaas ma ah buu ka leeyahay. Laakiin waxaan qaadanay athar Cuthmaan taqliidan lahu. Hadday mas'alada qiyaas aan lahayd laba mid un bay noqon lahayd, in la yihahda laa yabra'u min alcaybi bisharti albaraa'a inaan idhaahdo, iyo inaan idhaahdo annahu yabra'u min alcaybi ida ishtarata albaraa'ata inaan idhaahdo. Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay madhabkiisa binisbati lilxayawaan yabra'u min caybin laa yaclamuhu. Waxa kale walow sharada albaraa'ata laa yabra. Madhab kalaa jiro oo a'imada ay qabaan oo dhahayaan annahu yabra'u min kuli alcuyuub. Ninkii yidhaah waxaanaan kaa gaday, hadda iska fiiri, hadhow ceeb dambe hadday ku timaad ani kuma jiri. Fuqaha qabaa jira. Cagsigooda fuqaha jira laa yabra'u albaayicu min alcaybi walow sharada baraa'ata. Marka saddexdiiba waa jiraan, Imaamu Shaaficina bitafsiil yuu qaatay, saas ula soco. Ayib, baabu listibraa'i fi lbuyuuci. Qaala alshaaficiyu waidaa baacahu jaariyata lam yakun liaxadi minhuma fiiha muwaadacatan. Waxa weeyaan addoon baa la soo gatay. Addoonta labay kala tahayoo hadday bikri tahay istibraa uma baahno. Addoon cid u tagtay ay jirinaad soo iibsatay, gurigaadaad geysatay, waa waxa weeyaan waa jimaaci karaa ninka. Laakiin mid oo jaariye ah oo thayiba ah ayaad soo gadatay oo horey loo soo isticmaali jiray, marka istibraa baa waajib ah. Istibraa waxaa weeyaan in la ogaado raximkeeda inuu wax kale ku jirin, dadkii awal soo haystay inaysan uur u yeelin. Waidaa baacahu hadduu gado jaariyatan lam yakun liaxadi minhumaa, labadooda mid ka mid e male baa'ica iyo mushtariga fiiha muwaadacatan, in nin hala ag dhiga la yidhaahdo xaq uma laha. In la yidhaahdo neefkan waa kaa iibiyey, laakiin mushtariyow gabadhan gurigaada lama aadi kartid, waxaan ka cabsanaa hore inaad ka jimaacdid. Marka waa qof aamin ah inaan aggeyno oo markii uu raximkeeda ou hubsado caadadii ka timaado uu kugu soo wareejiyo, saas waajib ma aha. Ee ninkii mushtariga ahay gabadhan hadduu gato hore buu ka qaadanayaa, istibraana asaa laga rabaa wadiinuhu. Laakin laysa lilbaayici an yataxakama fi lmabiici bacda albeyci lilmushtari. Muwaadaca waxaa weeyaa nin qale in meeshiisa la dhigo. Faidaa dafaca thamana, mushtarigii hadduu lacagti bixiyo, lazima albaayica waxaa laazim ku ah atasliim, inuu addoonti u dhiibo. Walaa yujbaru waaxidu minhumaa, labadooda mid ka mid ee laguma qasbo calaa ikhraaji milkihi, milkigiisa inuu ka bixiyo min yadihi ilaa gayrihi. La dhihi maayo addoontan aad gadatay qaada kari maysid, anigana lacagtii qaadan maayo, labadiiba waa qaadaynaa, nin amiin aan dhex dhigay aan dheg dhigaynaa, gabadhii markii ay xaydtana iyadaa lagugu wareejin, aan lacagtan ka qaadana, shardi ma ah buu leeyahy. Walow kaana laa yalzamu dafcu thamani xataa taxiida watadhara kaana albeycu faasidan. Arrintii buu ku sii adkaysanaya. Walow kaana laa yalzamu, hadduusan laazimayni dafcu thamani, ninkii mushtariga ahay thamanka inuu dhiibo, xataa taxiida, intay addoonti ka xaysho, wa tathara, ay ka daahir noqoto, haddii saas la shardiyo, kaana albeycu faasidan, wuxuu faasid u noqday liljahli biwaqti dafci thamani, lacagtan goor kala dhiibi doono. Gabadhan markii nin kale la ag dhigo gooray ay xaydka ka imaan doono lama ogo. Jahaaladii hadduu gala fi lwaqti ama fi qadri thamani ama fi nawci lmabiici, beyca waa buraya. Ayib, Iyo wa fasaadun aakhar, fasaad kalena waaba ku sii jiraaba. Wahwa ana aljaariyata laa mushtaraatun, ma aha mid la gatay shiraa'a alcayni, wax caynahoo la iibsaday laxugun noqon mayso, oo fa yakuunu lisaaxibihaa akhduhaa, ninka gatay hore uu ka qaadanaya noqon mayso. Walaa calaa bayci sifatina ma noqonayso, fayakuunu alajalu macluuman, xoolahaanaan kuu dhiibay wakhtigaas waxaasaan kaa gatay i keen, waktina go-anna ma laha. Marka waxaa weeyaan haddii aan idhaahdo ninkii addoon gato ayadii hore kama qaadi karo, bayculcayn ma noqonayso. Haddii aan idhaahdo addoontan ninkaasaa hayna ilaa ay ka xayshana waktigii ou beeca ansixi lahay lama ogo, jahaalaa gashay. Marka wuxuu leeyahay beecaas labadaas weji buu faasid ku noqonayaa. Marka ugu horeyso waxa weeyaan laysa lilbaayici, laysa lilmushtari, laysa lilbaayici walaa ligayrihi min alqudaati altaxakumu fi cayni almabiici bacda dafci thaman. Ninkaa mushtariga mar hadduu waxaan gato lacagtii dhiiba, nin dhihi kara wixii aad gadatay ma qaadan kartid ma jirayso. Ko lianna waxaa ka laazimaya wuxuu lahaa in laga qaado meel kale la geynaa la yidhaahdo. Fasaadka labaad waxa weeyaan addoontan hadeertaan la leeyahay ninkaas agtiisa ha lagu hubsado, bayculcayn ma noqoninoo hadda lakalama qaadanin, baycu salamna ma noqono, waqti muxadad ma laha, gabadhan gooray xaydi doonta lama ogo. Walaa yajuusu baycu lcayni ilaa ajalin ma banaano. Kitaabkaanaan kaa gatay horteenna yaallo, haye, laakiin waxaad ii dhiibi doontaa bacda shahrin aad tidhi. Baycu lmawsuufa muddo ku baahan, laakiin wixii ooba loo jeeda hadda kuuma dhiibaye ma jirto. Walaa lilmushtariina an ya'khuda minhu, ninka mushtariga ah an ya'khuda minhu xamiilan bicuhdatin. Ninka mushtariga ah haddii xoolihii gabadhii laga qaado oo nin oo amiin ee la ag dhigo, xaq uma laha inuu yidhaahdo tacahud halay qoro oo kafiil ah. Ninka gabadhan markay xeysho ninka ii damaano qaadayo in laygu soo wareejinaya halay keen, xamiil waa kafiil waay, oo tacahud uu sameeyo. Walaa biwajhin, inuu weji ku qaatana ma laha. Weji macnaha sow sharikat alwujuuh ma ogeen, ninkan wejigiisa damaanadiisa ha ii damaano qaado, yacni fulaanan ku go-a, tacahud lama qorayo. Wuxuu leeyahay anaad iga taqaanaa. Labadaasba mushtarkiina xaq uma laha. Baayicana ninka gabadhaas meesha ma dhigi karo, mushtarkii haddii laga dhiga gabadhine ma dhahayo inuu hore ka qaatay aheeday inuu yidhahdo waa ogolahay, laakiin bishardi tacahud aw alwujuuh inuu yidhaahdo looma banaana buuri. Wa inama ataxafudu qabla shiraa'i uu yiri, wa inama ataxafudu qabla alshiraa. Taxafudka waxaa weeyaan intaan xoolaha la iibsanin. Ninkan baayica addoonuu gedi rabaa, mushtara gadanaya, wuxuu leeyahay mushtarkan wuxuu heli karaa inuu yidhaahdo gabadhan ma layga hubiyey intaan beecan aanan gelin inay baraa'at raxim leedahay, ma layga hubiyey? Ama muxuu dhihi karaa taxafudka addoontan layga gadayo yaa ii damaano qaadaya haddaan gato hadhow inaysan ahayn umulwalad, inaysan ahayn addoon ninkan uusan lahayn oo nin kale uu leeyahay, yaa ii damaano qaaday. Qabla shiraa baad shardi kartaa, sidii hadhow kuga imaanin beecaada wax burinayo, xaq baa u leedahay. Laakiin markaad gadad kadib ma dhihi karaysid ninkan mushtarka ah, ma dhihi kara baayic ayaa iiga qoraya tacahud waxaanu iga gaday siday uu iiga gaday inuu yahay, sidaas lama ogolo yuu leeyahay musanifka raximahu llah. Ayib, taasna baabu listibraa waay. Calaa kuli xaal.
Ninkii addoon gato, musanifiinta fuqahadii horo waxa weeyaan addoon iyo Cabdi ama oo maanta la joogin, dad badan waxaa laga yaabaa war waxaan maxaa noogula daadina, maba jiraane. Waa ayaga waagii ayaga ay kutubtan qorayeen mas'alo taagan bay ahayd, oo suuqa waxaa dadka loo keeni jiray gabdhaha oo imaa ah, addoomanka, rag iyo dumar, sidii xoolaha loo keenayo oo kale muslimiinta u kala gaday jireen. Dagaalaa soco jiray, gaalada markii la soo jibiyo oo dad la soo qabsado, dadkaas waa la qeybi jiray, mujaahidiinta ayaa loo qeybi jiray, mujaahidiintana beecay geli jireen. Marka mas'alo taagan bay ahayd, laakiin waqtigeenna hadda ma jirto. Ilaahu annaga yaanba nala adoonsanin bay hadda taagan tahay. Ayib, baabulmuraa waaba nala adoonsado dalka muslimiinta markii la gumaystay. Gumaysi macnaheedu waa maxay? Dhulkaadina waa la qaatay, adigana waa addoonaa tahay, waa lagu xukumaa. Saas waa dhulkaa mathalan oo Soomaalida, Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiisa qeybsaday, macnaheedii dadkii waa la adoonsaday ka dhigan tahay macnaheedi, saas inaad fahamtid. Walidaalika waxaa lagu leeyahay beledkan wuxuu xornimadii qaatay, wuxuu istiqlaal noqdo, macnaha ra'yigiisa iyo go'aankiisa uu yeeshtay waqtigaas. Intii ka hore muxuu ahay? Nin gumaysi addoon ku jira buu ahay, saasay macnihii ka dhigan tahay. Ayib, baabu lmuraabaxati. Qaala shaaficiyu: waidaa baaca muraabaxatan cala alcasharati wa akhadaa wa qaala qaamat calaya bimi'ati dirhamin, huma qaala akhta'tu walaakinaha qaamat calaya bitisciin, fahiya waajibat lilmushtari bira'si maalihaa wa bixisatihi min alrabxi. Waxa weeyaan beyca waxuu leeyahay beyc atawliya, beyc lmuraabaxa, beyc lkhasaara la kala yihahda. Beyc lmuraabaxa waxa weeyaan shaygan wixii aan ku soo gatay baan kaaga gadaa iyo hal dirham oo ribxoo dheeraad ah. Kiiladan sokorta ah $1 aan ka soo bixiyey, anigana $1.05 baan kaa siinayaa. Beycu rabxiyaa la yihahdaa beyc lmuraabaxa. Marka ninkii hadduu ka gado qof kale beyc lmuraabaxa oo waqaala qaamat calaya bimi'ati dirhamin, waxaan 100 dirhamaan ku soo gatay buu iri. Uma qaala wuxuu iri 100 dirhamaan ku soo gatay, 100kii dirham waxaad iigu daray halkii dirhambo, 10kii dirhamba hal dirham baad ii faa'iideynay. Macnaha waxay ka dhigan tahay wixii 100 dirham ku soo gatay adiga waxaad iga siinay 110. Saasay ku heshiiyeen. Markii beeci saas ku dhacay, yaa qaala baayici wuxuu iri akhta'tu, waan gafay, walaakinaha qaamat calay bitisciin, war 100 kuma soo gedine, 90aan ku soo gaday buu iri. Fahiya waajibatu lilmushtari bira'si maaliha. Mushtariga horta waxaa laga rabaa ra'su maalkii oo 90kii ah, wa bixisatii min aribxi. Waxaa waaye 90kii ribxigoodii waxaa laga rabaa 99a laga rabaa. Halkii dirham oo kale waa dhacayaa, 11 dirhamaa dhacayso, liannahu wuxuu asiga qirtay, wuxuu iri tobankiiba waxaad ii ziyaadinay hal dirham buu iri. 90 haddii tobankiiba lagu ziyaadiyey hal, 99 ay noqonaysa. Marka tii hore wax ka soo qaad male, tii dambaa la soo qaadaya. Ayib, wain qaala thamanuhaa akharu min miatin, cagsigeedii waay. War waxaan kuu sheegay 100 inaan ku soo gaday, 100 ma aheena, 110aan ku soo gaday buu iri. Wa aqaama calaa dalika bayinatan, markhaati buu keenay, lam tuqbal minhu, markhaatida lagama aqbalo, wa huwa mukadibun lahaa, asaaba markhaatigii beeninayo. Waxaa weeyaan 90kii ou qirtay, maya 10 100 baan ku soo gaday buu iri. Markii beeci lukala dhacay owri 110aad iigu fadhisaahe, 11aad iiga dhigay, oo macnaha 121 baad iiga dhigaysaa oo 11 ribxaad ii saaraysaa buuri. Ninkii mushtariga wuxuu leeyahay maya, wixii aad markii hore ii qiratay oo boqolkeed unbaad igu leedahay, waxaan kalood gadaal ka keentay 100 bayina haddaad ku dartid macno male, liannahu hadalkaadi iyo bayinadii waxay sheegayaan iskhilaafaya.
Hadalkaadana huwa aqwa, lianna aliqraara Sayid aladila, sidaas baanan kaaga yeelaynin buu leeyahay. Ayib, wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.